Marar badan bay igu dhacday in qof kula soo hadlo ku yidhaa inuu si degdeg aan walaal ugu baahnay dhiigga noocaas, kadib daqiiqada kadibna uu igu soo warceliyo, igu dhahdo qofkaasi uu geeriyooday.
Waay Cabdilaahiyow, ma jirtaa dhibaatooyin kugu soo noqdo kale, tusaale ahaan qof aad caawisay oo dhiig ka caawisay, kadibna dhiiggii dhiig khaldan lagu shubo kale?
Waxa weye dhiig qofku markuu u baahanay waxaa laga yaabaa inuu yahay qof xaalad adag ku sugan, una baahan in marka la hubiyo caafimaadka qofkan laga shubo in markiiba degdeg loogu shubo. Laakiin waxaa dhacda qofkii la keenaaba inuu noqonba waayo noocii dhiigu yahay. Sidoo kale Soomaaliya gobollada ka mid ah dhakhaatiirta joogto qaar badan oo asxaabna ay ku jiraan, mararka qaar ay dhiig u baahdaan way la soo xidhaan.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Fagaaraha Su-aalaha MMTV. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ku magac dheer Cabdilaahi Shicib. Haddaba Cabdilaahi Shicib waxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu gaar leeyahay oo si mutatawacnimo uga shaqeeya arrimaha dhiigga, isagoo marba qofkii u baahan dhiigga ka caawiya sidii uu ku heli lahaa dhiigga lagu shubo qofka biniaadanka. Cabdilaahi, ugu horeyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Guuleed Cinaabi, aad baan ugu dhowahay MMTV, waanaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada iyo bahwadaagta MMTV, farsamo yaqaano iyo shaqaale ahaanba dhammaantood.
Aad baad mahadsantahay Cabdilaahi. Haddina barnaamijkeena gallo, bal sidee baad ku bilowday hawshan?
Hawshan aan raadinayo dhiigga waxa weeye waxaan arkay muddo, horta waxaan waday imika 10 sana ah, 2014kii bay ahayd markii ugu horreysay aan hawshaas uu bilaabo ee u howlgalo. Marka waxyaabaha igu dhaliyay ugu weyne aan u arkay ama aan arkay waxay ahayd baahi weyn oo loo qabay oo jirtay ilaa iminkana jirta, oo keentay inaad mar walba arkayso iyadoo goobaha dadku isugu yimaadaan. Markii hore tusaalehaan sida masaajidada oo kale ama maqaaxyo oo kale, marka qaar aad arkayso qof bukaan ahoo looga raadinaya dhiiga, laleeyahay waxaa loo baahan yahay dhiig noocaasa oo qof baa u baahan. Tusaalehaan qof qaliin gelaya ama shil galay oo kale dhiig u baahday, oo markaa bahdii caafimaadka ama cisbitaalka joogtay markaa ku yidhahdaan qofkan wuxuu u baahan yahay dhiig noocaasa, waxaan u baahan yahay cabirka intaas oo kale. Deedna qofkii wuxuu ku khasbanaanaya inuu isaga dhiiggii raadsado. Deedna qofkii wuxuu imaanaya meel alla meeshii ay suuragal uga noqonayso inuu dhiiggaa ka helo. Markaa markaan arkay baahidaa jirta ee bulshada oo dhan saameynaysa ayay igu dhalatay inaan bilaabo inaan raadiyo dhiigga.
Waay Cabdilaahi, markaa ma wax faa'iido oo gaar aad ku qabtaa barnaamijkan qofka aad dhiigga ugu raadinaysid?
May, ma jirto wax faa'iido ah oo aan ku qabaa aan ahayn inaan u fududeeyo uun bukaanka u baahan dhiigga iyo dadkaa jecel inay u shubaan marba qofkii dhiig u baahan, oo aan anigu yacni shaqo ahaan waxay noqonaysaa inaan nahay isku xidho oo kale, qofkii dhiigga u baahnaa iyo qofkii dhiigga ku sadaqadaysanayay ama bixinayay ee ugu deeqayo qofka dhiigga u baahan.
Waaye qofka markaa qofka markuu qofka dhiig u baahdo, qaab noocyaad ku raadisaa?
Inta badan anigu marka laftigaygu bahda caafimaadku baan ku jiraa, waxaan ahay shaybaadh baan bartay. Waxaan ku xidhanay bahda caafimaadka oo aad baan isku xidhanay qolada dhakhaatiirta. Marka markaan hawshan bilaabay, intaa waxaa ka dambeeyey waxaa mar walba igu soo xidhayay waxaan dhakhtarkii mar walba inta badan iyo qolooyinka nursingka iyo laabka waa qolada mar walba ku dhex jira shaqadii. Marka dhakhtarkii waxaa dhici karta inuu qalliin u qof qalayo ama qof kale oo u imaanayo bukaan socod oo kale ama bukaan jiif, qofkaasi markaa u baahanaya dhiig. Deedna wuxuu odhanaya waxaad u baahantihiin dhiig noocaasa. Marka dhakhtarka laftigiisu wuxuu kasii caawiyaa sidii aan isu soo gaari lahayn qofkii dhiigga u baahnaya. Anigu markaasoo kale waxaa dhici karta inuu ama nambarkayga uu soo qoro kula qofka la hadla, ama aniga uu dhakhtarkii toos ila soo hadla igu yidhaahdo bukaan baa u baahan dhiigga noocaas oo uga baahan cisbitaalka halkaas. Sidoo kale iminka iyadana waxaa caadi ila soo xidhiira bulshada kale caadiga ah, hadday tahay Facebook iyo meelaha iyo hadday tahay dad nambarkaygaba cid kala soo siiso iyaguna markaa ila soo xidhiidha. Marka inta badan dadka qaababka noocaas ahee u badan ama social mediaha u badan amaba ah taleefon caadiyaba ay ila soo xidhiidhaan oo igu yidhahaan waxaan u baahanay nooca dhiiggaasa, waxaan uga baahanay goobta noocaasa. Marka inta badan qaabkaasaan isugu xidhaayo oo isugu helaa.
Marka ma gobolladoo dhan baad ka shaqeysaa mise waa Hargeysa qura?
May, inta badan Somaliland iyo Soomaaliyaba dadku way iga soo weydiiyaan oo waan isku xidhaa. Somaliland inta badan iyada mar walba Iyadoo waa halkan aan ku noolahay oo inta badan dadkaan is wada garana.
awoodda saarta.
Marka cisbitaaladii, dhakhaatiirtii iyo xataa dadkii kale caadiga shicibka mar walba way isoo weydiiyaan. Sidoo kale Soomaaliya gobolada kamid ah dhakhaatiirta joogto qaar badan oo asxaabna ay ku jiraan, mararka qaar ay dhiig u baahdaan way la soo xidhaan. Sidoo kale waxaa dhacdaa oo iyadana qayb ka ah inaan yani dhiiggan qaabkan aan isugu helo in ay xataa imika caan noqotay amaba ay dadkii qof kastoo Facebook tusaale ahaan yidhahda waxaan u baahanay dhiig noocaas, in laygu meeshan garay ama laygu yeedho, laygu dhahdo qofka la raadi. Marka taa laftigeeda qofkii gaar baan ula sii xidhiidhayo, Qofkii wixii faahfaahintiisa dhammaystiran ku qoran tahay waan u baahiyey, ama ciddii aan markaa heli kara ee aan ururiyey nambaradoodan kala bal ciddaa la xidhiidho, nambarkan la xidhiidho, nambarkan la xidhiidh, ama waan la sii baahiyey si bulshada igu xidhan u gaadho, ama qofkaa gaar baan ula xidhiidhay. Waxaan ku dhahdaa, tusaaleahaan, haddii aanay caddayn, qofkaa ku waxaan u baahanay A negative, dhiiggaasaan u baahanay, laakiin muu sheegin magaaladu uga baahan yahay ama cisbitaalku uga baahan yahay, qofkaasoo kale gaar baan ula xidhiidhaa. Marka waxaan weydiiyaa faahfaahin dheeraad. Tusaale, waxaan ku dhahdaa, nooca dhiiggaad u baahantahay waa noocee iyo magaaladeed joogtaa, si markaa aad ugu baahayso. Marka inta badan markastoon xataa dhiig baahinayo, waxaan israaciyaa saddex shay. Waa inaan qofkaasi goobta uga baahan yahay. Tusaale ahaan, hadduu Hargeysa uga baahan yahay, waa inaan idhahdaa qof bukaana baa uga baahan magaalada Hargeysa, dhiigga noociisu yahay A negative, tusaale ahaan. Marka waa inaan haddana sii raacayaa si cayiman goobta uga baahan yahay. Waa inaan markaa idhahdaa waxaa looga baahan yahay, tusaale ahaan, cisbitaalka guud ee Hargeysa ama cisbitaalada gaarka loo leeyahay, Gargaar ha ahaato, Haldoor oo kale, cisbitaaladas. Inaan markaa intaa markaan sameeyo, waxaan haddana sii raacayaa lambarkii lagala xidhiidhayo qofkan bukaanka ama qofka la joogay markaa haye ee dee qofkan u shubaya uu hadhowta kala xidhiidhayo. Inta badanna weli waxaan sii doorbidaa ilaa laba lambar, waayo waxaa dhici karta qofku inuu hal mar lambarkan mashquuli karo ama xidhmiba karaba. Marka badanka qofka xataa ay weydiinaya, waxaan ku dhahdaa lambarka lagala xidhiidhayo ama iyo lambar kaloo dheeraada soo raacay. Marka inta badan qaabka noocaasa waan isugu xidhaa ciddii dhiig bixinaysa iyo ciddii u baahan dhiigba.
Ilaahay, qofka jooga iminka Muqdisho kale, isaga saad ku caawisaa?
Inta badan way Facebook igala soo xidhiidhaan. Waxay inta badan markii qofkii uu u baahdo dhiig baan u baahan oo kale uu raadiyo, ama qof igu soo xidho igu yidhaahdo ninkaasaad dhiig ka helaysaa, waxaa dhici karta inuu Messengerka qoraal iga soo diro. Xataa qofka anigu Facebook isugu jiro yidhi waxaan u baahanay dhiigga noocaas, waxaan uga baahanay halkaa. Marka waan usii baahiyaa un cid haddii ay jirto markaa number aan hayo dee aan filayo in qofkaasi halkaa joogo kale, waxaan dhahaa la xidhiidh numberkaas oo kale. Marka qaabka noocaasaan isku xidhaa. Sidoo kale iyagana halkaana waxay badanka iyaguna ila soo xidhiidha dhakhaatiirtii, maadaama aan ku xidhanay bahdii caafimaadka. Waxa weeye dhakhaatiirtii baa igu soo xidhay, igu dhahaa, ama iyaguba igu dhahaa noocaasaan u baahanay. Mararka qaar waxa weeye bukaanka iyagana waxa u baahan oo dhiiggii dhakhtarkii mar walba manage gareynaya ama maamulayay bukaanka. Marka waxa weye qof baa dhici karta isagoo qaliin ku jiro inuu dhiig baxada sameeyo, ama marka waxa weye dhiig kaloo dheeraada loo baahdo. Marka dhakhtarka laftigiisa baa toos kuula soo xidhinaya, igu odhanaya dhiiggaasaan u baahanahay ee isbitaalkaasaan uga baahanahay ee lambarkaana kusoo qoro, markaa iga soo caawi. Marka qaababka noocaas inta badan un social media u badan bay igu soo gaadhaan fariimaha qofka dhiigga u baahan.
Marka ma hawshan ma keligaabaa ka shaqeeya mise koox kula shaqeysaa jirta iyo?
Shakhsiyan anigu keligay baa ku shaqeeya. Marka way dhici kartaa in dad badan oo kale oo dee bulshada ka midna ay si gaara laga yaaba in uga shaqeeya, laakiin anigu intaa muddada 10-kaa sana aan waday waa keligay un baa ka shaqaynayay oo keligay un waday. Iminkana insha Allah waxaan ku tala jiraa in aan sii ballaariyo, oo hadday noqonayso website in loo sameeyo iyo hadday noqonayso channels kale oo qaab kaloo sustainable ah oo yacni si joogta ah. Sidan imika waxa weeye waa degdeg. Marka inta badan waxaan sameeyaa, waxaan sii ururiyaa qof kasta oo aan helo xogtiisa oo nooca dhiiggaasa, marka waan sii ururiyaa magaaladuu joogo iyo nooca dhiiggiisu yahay. Iminkana waxaan ku tala jiraa in si ballaaran insha Allahu tacaala aan usii ballaariyo oo ciddii isku dhiigaba meel gaara u ururiyo. Marka iyaga laftigooda aan isku sii xidho oo ay noqdaan dad isku xidhan oo mar walba iska sii warhaya, oo haddii iyaga laftigooda ay dhiig u baahdaan ay isu sii caawiyaan, haddii ay cid ay garanayaan ama eheladooda ama asxaabtooda ay dhiig u baahdaan iyaguna ay usii caawiyaan oo ay u noqdaan mar walba qaar caawiyaal oo dhiig bixiyaala.
Dadyagoo aad caawisaa badanka dhiiggee bay ugu baahi badan yihiin badanka ay kusoo weydiiyaan?
Inta badan sideedaba baahida dhiig adduunka oo dhan way ka simanta. Marka waxaa jira uun wax la yidhahdo ABO group, macnaha dhiigaga adduunka oo dhan mar walba waxa weeye si guud waxay u qaybsanaan waa saddex: waa A ama waa B ama waa O. Marka A waxa weeye tusaalehaan waxay u qaybsamaysaa A negative iyo A positive, B na waxay u qaybsamaysaa B negative iyo B positive, O na waxay u qaybsamaysaa O negative iyo O positive. Sidoo kale waxaa jira AB dhiig la yidhahdo. AB isna wuxuu u qaybsamayaa AB positive iyo AB negative. Mar walba dhiig kasta oo negative ahi boqoley ahaan aad buu u yari, oo tusaale ahaan A negative-ku wuu yar yahay oo dhiigaga ugu badan mar walba loo baahan yahay. B negative-ku sidoo kale kaba sii yar, AB negative-ku waa lamid, AB positive isna waa lamid. Marka laga reebo labada dhiiga ee A positive iyo O positive, labadaa un mooye inta kale waa dhiigag aad u yar. Marka mar walba kuwaasay u badan yihiin AB Dhiigaga loo baahan yahaa.
Dhiigaga loo baahdo. Marka waana dhiiga ugu yare ee helistiisu ay kugu dhib badan.
Waa Dhiigaga ugu yarhaa. Inta badan waxa ugu yar ee dhiigga la helaa waxa weeye AB negative, laakiin kuwan kale boqoley ahaan mar walba way kusoo dhow yihiin, oo waxa weeye Marka laga reebo A positive iyo O positive, waxa weeye inta kaloo dhan mar walba boqol ahaan aad bay u yaryihiin. Marka mar walba waa dhiigag mar walba loo baahan yahay oo dadka, yani haddii tusaale ahaan 10 qof oo kale la baadho, waxa laga yaabaa in sideed ka mid A positive iyo O negative, waxaa A positive Iyo O positive ay noqdaan.
Positive. iyo O positive.
Dhiigagii kale oo dhan waxaa laga yaabaa inay yani sideedda kalaba ay noqdaan uun, yani ay isugu soo uraan laba qof oo kamid ay noqdaan mid kamida uun intaas.
Waay Cabdilaahiyow, ma jirtaa dhibaatooyin kugu soo noqdo kale, tusaale ahaan qof aad caawisay oo dhiig ka caawisay, kadibna dhiiggii dhiig khaldan lagu shubo kale?
Horta dhiig shubidaasi inta badan waa wax dhici kara, laakiin waa mid iyada xogteeda laga ogaan karayo un dee goobihii caafimaadka qofkan yaalay. Waayo waxa weye marka qofkii dhiiggii loo shubo, waxay tahay mas-uuliyaddeeda cidda markaa joogta meeshan loo yaqaano bangiga dhiigga ama blood bank ayay tahay mar walba inay hubiso nooca dhiigga ee qofkan bukaanka ahi uu yahay iyo nooca dhiiga qofkan laga shubay ee la doonayo in qofkan lagu shubo si uu bukaankan u badbaado. Taas waa wax dhici karta inay dhici karto, laakiin caqabadaha ugu weyn ee dhacda ee anigu aan arka waxaa ka mid ah in dee ay dhici kartaba qofkii inuu isagoo tusaale ahaan dhiiggii u baahnaa oo kusoo weydiiyey uu labadii lambar ama oo kala lagala xidhiidhayba uu qabanba waayo, oo dee qofkii isagoo qofkii kalena kula soo xidhiidhin, qofka waan garaacaye dee igama qabanayo koona anigi responseka ama jawaab celinta igu soo noqotay. Badankaana waxaan isku daya inaan markaa qofkii laftigiisa si gaara aan ula xidhiidho. Marka laftigayga way igu dhacda marka qaar qofkii kusoo weydiiyey haddana inuu lambaradii number ka mid ama labadoodiba qabanba waayo, oo ay dhacdo markaa inaanad garan karin qofkani bukaankii u baahnay dhiiggiisa miyuu helay mise muu helin. Marka caqabadaha iyo qaar kaleba way
Ma jiraan caqabado kale oo waaweyn oo aad intii aad ku jirtay hawshan, maadaama muddo 10 sano aad ku jirtay, oo aad la kulantay?
Hayo, caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah ee u baahan in wax weyn laga qabto in dadkeenu yani intooda badan aanay aqoonba nooca dhiigooda. Waxa weye dhiig qofku markuu u baahanay waxaa laga yaabaa inuu yahay qof xaalad adag ku sugan, una baahan in marka la hubiyo caafimaadka qofkan laga shubo in markiiba degdeg loogu shubo. Laakiin waxaa dhacda qofkii la keenaaba inuu noqonba waayo noocii dhiigu yahay, oo laga yaabaa 10 qof inuu qofkii keensado, ay waqti qaadato in 10-kaa qof marka koowaad la eego dhiigoodu noocuu yahay. Mar labaadna waxa weye haddana waa in qofkan caafimaadkiisa la hubiya. Marka waxa weye mar walba waxaa halkaa ka imaanaya habsan baa ka iman kara waqtigii ku saabsan, oo bukaankan mar kasta oo waqtigu ku raago dee halistuu sii geli karee, geeri ku dhawaan karaa dhici badan karta. Marka waxa weye caqabadii ugu weyn waxa weye inaanay dadkeenu inta badan ku baraarugsanayn inay ogaadaanba nooca dhiigoodu noocuu yahay. Waxaa laga yaabaa dadka haddaad inta badan weydiiso inaanay garanaynba noocuu yahay. Marka caqabadahaas oo kale ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn mar walba aan dareensanahay, anigana mar walba isoo wajahay aan arko. Sidoo kale iyadana caqabadaha waxaa ka mid ah yani waxyaaba qalabkan dhiigga lagu shubay ama bacdan dhiigga lagu shubay oo kale, oo aad moodo mararka qaar qiimaheeda inay yara qaxli tahay oo kale. Waayo waxaa laga yaabaa qiyaastii ilaa $10 ama ilaa $12 meelaha, $11 bay noqotaa waxyaabaa loo yaqaana screening iyo blood bag. Marka screeningku waxa weye waa inta yara la hubinayo qofkan caafimaadkiisa in la baadho iyo bacdiyo iyaduna dee kharasha. Marka waxaa laga yaabaa qofkan inuu qof danyara yahay ama yahay qof miyi laga keenay ama qof markaa aan magaalada cidiba u joogin oo kale. Marka taa laftigeedu waa caqabadaha ii muuqan karee jirtaa inay mar walba dhici karto.
Waayo Cabdilaahiyow, intii aad ku jirtay barnaamijkani arrintii kugu cajiibsaneed aad la kulantaa maxay noqon kartaa?
Horta way badan yihiin. Waxbaa kuga cajiibsan waxaa ka mid ah in qof dee dhiig u baahan oo kusoo weydiiyo, kuula soo hadlo, kuu mahadnaqo, ku yidhahdo waanu yani qofkaas dhiiggii waan helay, ama ku yidhahdaba qofkaasi niyo xaalad adag buu marka hore ku sugnaayo, Ilaahay dee sabab buu uga dhigay dhiiggii aad noo baafisay inaanu helo oo qofkaasi ku badbaado. Marka waxa weeye dhiiggay si guud markood eegto waa naf badbaadin, waa life saving. Dee wax ka yacni la yaab badan qof dhiig u shubay ku badbaadi ma jiro. Mar kalena wax ka farxad badani ma jirto oo qofkii markaad u shubto dhiiggii ama qofkii uu laftigiisu u shubo, waxay noqonaysaa inaad farxad iyo ay kugu noqoto. Mararka qaar wax qof laga yaaba xaaladaada inuu kusugnaa inuu dhiiggani dee sabab u noqdo, marka ay qaadan waaba u noqoto qofkii uu dareemo inuu qofkaasi dee sabab Ilaahay uga dhigay inuu badbaado.
Wax si gaara ugu farxday ma jirta oo maalin dad shaqo qabatay aad si gaara ugu farxday adigu?
Ha, way jiraanoo marar badan dad badan oo dhiig u baahnaayo intaan markiiba si fudud uu qofka laftigiisu ila soo hadlay, anaa qofkaa u shubaya, adoo baahiyo intuu kula soo hadlay anaa u shubaya. Mararka qaar waxaan dareemaa goobta, waayo waxaad baranaysaa laftigiisa isbitaaladii goobta ay ku yaalaan, oo waxa weye mar walba markaad adigii dhiig naadinayso waxaad garanaysaa isbitaal walba halka ku yaalo.
Waxaa laga yaabaa marka inaad garanayso halka qofkaasi ka imanayo dhiigga u shubaya inta ay masaafo u jirto cisbitaalkan kale. Imika waxaan xasuustaa inaanu saaxiib nahay oo habeen xilli dambe, weliba oo xilliyada dambe, xilligaad oran karto xilliga ugu yani halista badan, qofka laga yaaba inaanu cidiba soo jeedin, heli karin, meel aan ku qiyaasay ilaa 5 kilomitir meelahaas ayaa qof cisbitaalku yaalay, qof bukaani dhiiggii ka soo weydiiyey. Inaan markaanu aan garanayo asxaabteeda kamid baa yidhi anaa usoo shubay. Marka weliba wuu lugeeyey oo isagoon cidna u sheegin. Markii dambe uu sheegay inuu lugeeyey. Marka waa dareemi karaysaa yani in isagoo xilli habeenimo tahay, xilli dambe ay tahay, wuxuu doonaba la kulmi karaa, haddana inuu isagu ku dhiiriday inuu qof biniaadam ku badbaadiyey dhiiggiisa. Marka way jirtaa. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaynaan dee yacni aanay jirin cisbitaalladeena waaweyn oo dhan aanay lahayn blood banks, marka laga rabo kuwa dowladda. Marka iyada laftigeedu waxay noqonaysaa mararka qaar in qofkii uu cisbitaalkii guud ahaa lagu kaydiyo aanu lahayn ha. Marka in cisbitaalkii laga yaabo inuu qofkii cisbitaal kale kusoo shubo, deedna la yidhahdo halkaa ha laga soo qaado, halkaa ha la gaadhsiiyo. Oo sidoo kalena ay dhici karto inaanay dee kaydin badan cisbitaaladani, mid guud iyo mid gaar loo leeyahayba ma laha me, yani bulshadii baan ku baraarugsanayn. Marka ma jirto dad badan oo dhiig bixiyayaal si joogtaha dhiigga ugu deeqaya. Marka mar walba dhiigga la hayo ee kayd noqon kara waa mid aad u yar, oo haddii loo baahdo dhiig fara badan aan kafeyn karayn ama aan dabooli karayn baahida.
Marka Cabdillahi, marka laga imaado dhakhaatiirta, dhakhtarada qaab noocyaad kula wada shaqeysaa?
Inta ugu badan waxa weeye uun dhakhaatiirta aad ila shaqaysaan oon halkan ugu mahadnaqaya.
Marka ma group ahaan ba, WhatsApp ahaan ba ku shaqeysaa mise call ahaan ba ku wada shaqeysaan?
Badanka WhatsApp groups aan ku ururinay way jiraan. Sidoo kale waxaa jira call caadiya oo dhakhtarkii inuu yidhaahdo waxaan u baahanahay dhiiggaas oo waxaan uga maxaana joogaa cisbitaalka halkaasa. Markaa uu iisoo qoro lambarkii, igu yidhaahdo qofkaasaa u baahan. Isagu dhakhtarka laftigiisu wuxuu caawinaya waa qofka bukaanka. Marka iyaga laftigeedu bahda caafimaadku iyadoo isku dhan mar walba way caawiyaan cidaan la ciddi u baahan dhiig. Mararka qaar waxaa dhacdaaba dhakhaatiirta qaliinka waxaa uba badnaadaan in dhakhtarka laftigiisa isagoo qaliinkii gelaya haddana uu qofka bukaanka uba shubaba dhiiggiisa, oo isaga laftigiisu noqdo kii qaliinka sameynaya qofkan dee badbaadinaya, mar labaadna uu noqdo kii dhiiga shubaya oo uu dhiiggiisana ku badbaadiyo. Marka mar walba caafimaadku guud ahaantii waa naf badbaadinuun. Marka mar walba bahda caafimaadku aad bay uga qayb qaadatay, hadday wacyigelinta ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhiig shubidda iyo wixii caawinaya oo dhan, iyo inay dadkii ku baraarujiyaan, iyo mar walba hadday noqoto isku xidhkii inay dee isoo weydiinayaan gudhahan qofkaasaa dhiig u baahan, iyo ama qofkaasa xataa mararka qaar igu dhahaan dhiigga noocaas ee bal ku darsi liiskaagi. Marka iyaga laftooda waa aad baan ugu mahadnaqaya bahda caafimaadka oo dhan, dhakhaatiirta ugu horeyso.
Cabdillahi, marka laga imaado inaad Facebookkaaga aad dadka aad kala xidhiidhid oo aad dhiigga halkaa ka baafisid, ma jiraan nambaraan ku kaydsan oo aad isticmaashid oo aad la hadashid oo qofka save garaysid oo kale?
Ha, mar kasta oo aan helo qof yacni dhiig shubay, waxaan ku dadaalaa inaan kaydiyo lambarkiisa iyo magaaladu joogay iyo xogtiisa dhammaystiran. Weliba si gaaran loo sii xidhiiray waan kusii wacyigeliyaa mar walba oo ku dhiirigeliyaa inuu noqdo si joogtaa qof dhiig u bixiya. Marka way dhacdaa marar badan aan igoon baahin baa dhici karta qofka marka si degdeg laysoo weydiiya inaan xasuusto afar, laba qof, saddex qof, afar qof. Markaan idhahdo lambarkaana garaac, kaa kalena garaac, kaa kalena garaac, marka inuu markiiba qofkii helo, isaguna uu igu yidhahdo intuu la soo hadlo waan u shubay, qofkii laftigiisa loo shubay inuu yidhahdo waan helay qofkii, waan is helay. Marka xalay baaba u dambeysay oo saas oo kale aan sameynay, qof laba qof oon isku xidhay oo inaan aan saaxiibna aan garanayay, markaa isna qof bukaanoo dhiig u baahnaa uu shubay. Marka mar walba way kusoo maraysaa.
Cabdilaahiyow, marka tusaale ahaan qof dhiig soo weydiiyo kale oo qof la caawinayo, qof shil ku yimaado kale, ma jiraan dhacdooyin kale oo ku qarsoon oo markaas la goobtaasi ka dhaca?
Ha, dhacdooyin badan baa jira. Waxaa laga yaabaa qofkan marka isbitaalka lasoo gaadhsiinayo inuu si degdeg ah oo urgent ugu baahnaa dhiiggii, dhiiggina marka aanu isbitaalka oolin. Marka mararka qaarku naftu kugu simi mayso in dhiiggii la raadiyo ama qof kale la baadi doono. Marar badan bay ku dhacday in qof kula soo hadlo ku yidhaha inuu si degdeg aan walaal ugu baahnay dhiigga noocaas, kadib daqiiqada kadibna uu igu soo warceliyo, igu dhahdo qofkaasi uu geeriyooday. Iminka toddobaadkii ugu dambeeyey oo kale baan filahaa, toddobaadkii dhaweyd ugu dambeeyey oo iminka ina dhaafay baa ahayd qof bukaana oo xaaladada ku sugan markii dhiig laysoo weydiinayey. Markii aan dhiiggii baahiyeyna, daqiiqada kadib xataa qofkii ugu horreeyay ee la xidhiidhay suu dhiiga ugu shubaa uu iisoo sheegay, igu soo warceliyay in qofkaasi geeriyooday. Marka waxaad dareemi karaysaa mararka qaar inay jirto, yacni inay dareemi karayso inay jirto qofkan inuu ahaa qof u baahan si degdega markaa In loo caawiyo.
loo caawiyo.
Haddaa markaasoo kale haddii aan dhiiggii aanu oolin oo markiiba si degdega aan loogu xidhin, Kuma simayso inuu qofkaasi dee dhiig loo raadiyo, ama xataa haddii markiiba deg deg loogu helo inta yara screening oo kaleba, iyada laftigeedu waa waqti. Marka waxa weye dhiigu mar walba waa wax u baahan qofka bukaanka ahay xaaladdiisay ku xidhantay. Qof qaar baa laga yaabaa inuu u baahan yahay in seconds gudaheed lagu xidho dhiiggii, qofna waa qof sugi karaya. Iminka qofka bukaan socodka ah oo kale ama qofka aan xaalad adag ku sugnayn ee qaliin gelaya ee qaliinkaa loo diyaarinayo, laakiin markii shaybaadh laga qaaday la ogaaday qofkan inuu u baahan yahay in dhiig lagu sii shubo ee loo process garaya, dee waa qof sugi karaya. Waxaa la odhan karaa waxaad u baahan tahay in dhiig lagugu shubo, waxaad u baahan tahay intaasoo dhiiga cabirkii marka loo qoro. Marka waa qaliinkiisa berriyo kale la fulin karaa, saa dambe kale la fulin karaa. Marka inta ka horeysa qofkaas waxaa la odhan karaa dhiiggaa raadiya ama dhiiggaa raadso, waa lagu shubi karaa. Laakiin qof nabar ku dhacay oo kale ama dhiig baxaya markaa oo ama artery go-an yahay oo kale ama dee yani xidid weyne go-an yahay oo dhiiggiisi baxayo, haddii aan markaa deg deg markii ugu horreysay dee laga yaaba ama inuu xataa nabar ku soo dhacay oo intii aan cisbitaalka lasoo gaarsiin ka hor uu dhiigi bax dhacay, marka cisbitaalkii lasoo gaarsiiyeyna uu u baahan yahay in si deg dega dhiig loogu shubo, dhiiggii haddii aanu markaa goobtaa oolin dee kuma simayo naftu in la raadiyo. Markaa way dhacdaa marar badanoo, mar iyo laba iyo saddexba waan arkay dad badanoo saas kale dhiig soo weydiiyey, kadib haddana kuu sheegay qofki inuu geeriyooday, ama iyagoo ha kugu soo warcelinaya ku yidhaahdaan wuu geeriyooday qofkaasi walaal, ama ay qofkii doonaya inuu caawiya ha ku yidhahda niyow dee qofkaasi waabuu geeriyooday. Marka mar walba waa dhacdooyin dhaca oo u baahan in la sameeyo wacyigelin fara badan laga sameeyo, dadkana lagu dhiirigeliyo inay mar walba dee dhiigga shubaan.
Helo dhiig keesan.
Haa. Cisbitaalada laftigooda waxaan halkan fariin marinayaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta, waayo waxa weeye goobta ugu badana mar walba dhiig looga baahnaya waa goob cisbitaal. Qof suuq jooga dhiig uma baahna, qof xafiis joogana dhiig uma baahna, laakiin mar walba waxa weeye qofta emergency-ga ah ama qaliin ha ku jiro ama shil ha ku dhaco ama si kale looga baahdo waa goob caafimaad. Marka mar walba baahidii cisbitaaladu hadday u baahan yihiin waxa weeye inay ka qayb qaataan wacyigelinta oo xataa bukaan socodka caadiga ah ee cisbitaalka soo booqanaya ay ugu daraan wacyigelinta oo ay abaabulaan iyagu inay mar walba bulshadii kale ee shacabka ahayd ee meel walba joogtay inay ku dhiirigeliyaan oo u sharaxaan oo gaadhsiiyaan wacyigelinta iyo fariinta ah faa'iidada ay leedahay qofku inuu ogaado nooca dhiiggiisa iyo inuu noqdoba dhiig bixiye mar walba ku deeqa. Mar walbana qof kastoo dhiig shubaya isagana waxaan kula talinayaa inuu dhakhaatiirta laftigooda la tashado oo mar walba ogaado xilli maad shubi kartaa iyo xilli maanad shubi karin, xaaladahee baanad shubi karin, iyo maxaad u baahan tahay ka hor intaanad dhiigga shubin iyo maxaad u baahan tahay kadib intaanad markaad dhiigga shubto. Marka bulsho ahaan iyo inay mar walba isku xidhnaadaan baa fiican bahdi caafimaadka. Taasina waxay ku imaan kartaa iyada lafteeda in la sameeyo waxaa loo yaqaano yacni waxbarashada caafimaadka, in dadkii la baro si ay u korodho wacyigii dadka, in la sameeyo health education mar walba oo ay noqdaan waxbarashadana laftigeeda ay qayb ka noqoto, hadday noqoto dugsi hoose, hadday noqoto dugsi dhexe, hadday noqoto dugsi sare, ilaa heer jaamacadeedba, in waxbarashada laftigeeda qayb ka mida lagu daro wacyigelinta caafimaadka ee ay ka mid tahay in qofku noqdo dhiig bixiyo iyo inuu ogaado nooca dhiiggiisa, oo ardaydii lagu tababaro heer kastoo waxbarasho markaa ku jiro, qaybihii kale bulshada caadiga ah iyadana lagu tababaro oo cid waliba ka qayb qaadato in wacyigelintaasi ay gaadho qof kasta oo Soomaali ah oo meel kastuu doonaba ha ku noolaado, si uu u noqdo mid qof dhiig bixiya oo qof u badbaadiya, ama isaga laftigiisu uu noqdo qof hadhowto lagu badbaadiyeyba dhiigga.
Waayo Cabdilaahi, gebagabadii bal fariinta ugu dambeysa aad bulshada halkan ugu diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan halkan uga dirayaa waxa weeye in horta dadku mar walba ay ku baraarugsanaadaan muhiimadda ay leedahay kow inuu qofku ogaado nooca dhiiggiisa. Waayo waxa weeye waxaad dhiig shubi kartaa ama dhiigba lagugu shubaba karaaba markaad garanayso nooca dhiiggaagu yahay. Marka kow, qof waliba inuu ku dadaalo inuu ogaado nooca dhiiggiisu yahay. Mar labaadka, qof waliba inuu noqdo dhiig bixiye, weliba dadka loo yaqaano rare blood groupka ama dadka noocyada dhiigoodu aadka u yaryahay ee negativeka oo dhan. Marka iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba inay noqdaan dad dhiig bixiya. Waxa weeye mar kastood adigu dhiig bixiso, adigana waxaa suuragala inaad markaad u baahato in Ilaahay kuu fududeeyo inaad si fudud ku hesho. Marka labadaa fariimood baan dadka u diray: qof waliba inuu ogaado nooca dhiiggiisu yahay iyo inuu ku dadaalo ugu yaraan sanadkii 3 jeer ilaa 4 jeer intii uu awoodo, ugu badnaan ilaa 4 jeer. Waayo waxaa la yidhaahdaa markuu qofku dhiig shubo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ayuu u baahan yahay marka labaad inuu shubo. Marka waxay noqon kartaa sanadkii inuu qofku ama 3 jeer shubi karo ama 4 jeer shubi karo ugu badnaan. Marka inuu qofku ugu yaraan Intii ugu yarow awooday inuu sanadkiiba dhiig shubo oo mar walba uu noqdo dhiig bixiye.
Aad baad mahadsantaha. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Fagaaraha Su-aalaha MMTV oo marti inugu ahaa Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ku magac dheer Cabdilaahi Shicib, oo aalaaba ka qayb qaata sidii uu caawin lahaa dadka u baahan dhiigga ee yaala dhakhtarada dalka ama dhakhtarada dalalka jaarkaba. Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtigaaga khaaskaana siisay.